Sooyaalkii hore ee aadanaha ilaa maanta aan joogno, dadku waxay ikhtiraaceen ciqaabo kala duwan kuwaas oo aad u xun, ayna isku adeegsadaan sida ay u kala awood badan yihiin. Kuwani waa qaar ka mid ah ciqaabihii ugu xumaa ee boqortooyooyinkii hore isticmaali jireen qarniyadii hore. Waa kuwa ay macquul ahaan lahayd inaad la kulanto haddii aad noolaan lahayd qarnigii 18aad iyo kii 19aad, haddii aad ku dhici lahayd wax qalad ah. Ciqaabahani ma ahan ujeedkoodu kaliya in qofka nafta la dhaafiyo, balse waa in qofka si silac ah iyo saxariir ah nafta loo dhaafiyo. Kuwani waa lix ka mid ah ciqaabahaas. 6. Ciqaabta jiirka. Qofka dhabar ayaa loo seexin doonaa, dooli baahan ayaana caloosha loo saari. Intaas kadib dooliga shabaq ayaa dusha looga wareejin, kadib dab ayaa dusha looga shidi. Markii intaas la sameeyo, dooligu wuxuu isku dayayaa inuu kulaylka dabka ka baxsado, balse shabaqa ku wareegsan awgiis wuxuu ku qasban yahay inuu caloosha qofka ciddiyihiisa ku qodo si uu meesha uga baxsado, taas oo keenaysa inuu qofku dareemo xanuun xad dhaaf ah, kadibna uu tartiib tartiib u dhinto xanuunkaas dartiis. Ciqaabta noocan ah waxaa loogu yeeraa torture rat ama rat torture, ciqaabta dooliga. 5. Ciqaabta yuubista. Ciqaabta farajaridda waa ciqaab aan dhimasho ahayn balse aad u xanuun badan. Waxaa isticmaala maafiyada Jabbaan. Waa dhaqan soo jireen ah oo ay leeyihiin. Markii mid ka mid ah xubnaha kooxda uu qalad galo, si loo cafiyo waxaa laga rabaa in uu jaro mid ka mid ah farihiisa una geeyo hogaamiyaha kooxda. Haddii uu mar kale ku laabtana wuxuu jari doonaa mid kale, haddii uu ku celiyana sidaas ayay ku socon doontaa. 4. Ciqaabta mudaca. Tani waa mid ka mid ah kuwa ugu xun oo ciqaab ah. Qofka bir ayaa lagu fadhiisin ilaa ay ka soo baxdo afka, mana u dhiman doono si dhow. Maalmo ayuuna sii noolaan doonaa qofku, si silaca ayayna naftu uga bixi doontaa. 3. Ciqaabta daamburka. Qofka lagu soo eedeeyo inuu dembi ka galay boqortooyadii Roomaanka waxaa la mari jiray ciqaabta noocan ah. Qofka waa la xirxiri jiray, kadibna bir dhalaalaysa ayaa afka looga shubaa iyada oo la marinayo qaab dhibcin ah, taasoo keenaysa inuu qofku si silaca naftu uga baxdo. 2. Ciqaabta maqaar fiiqista. Qofka meel fagaare ah ayaa la soo istaajin, waxaana maqaarka ka fiiqaya askar aad u tababaran, aadna u yaqaan xirfadan maqaar fiiqista. Qofka si dhaqso ah kuma dhiman doono, wuxuuna sii noolaan doonaa maalmo si silac iyo saxariir ah. 1. Ciqaabta kaliyeynta. Inkastoo ay u muuqato mid aan aad u xanuun badnayn, balse waa ay ka xun tahay sida loo malaynayo. Waxaa qofka lagu xirayaa qol gidaarkiisu cad yahay, sariirtu caddahay, waxaana loo keenayaa cunto cad. Waxa uuna kala garan weynayaa habeen iyo maalin, waxaana lagala dagaalamayaa inuu wax midab kala arko, taasoo ugu dambeyn ku sababi doonto qofka inuu maalmo gudahood ku waasho. Haddaba daawade, adiga aragtidaada waa tee ciqaabta ugu xun lixdan ciqaabood?